Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 26-ka bisha January sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada tabin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa caawa soconaya, in badanna waxaa lagu hayaa isbedeladan dhacaya sidii ay u qaabayn doonaan gobolkaasi. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid a oo aan tabintan barnaamijka Barrow Show qaybtan aan idinku sheegi doono, khiyaarta ay nala socotaay. Taliska dhexe ee ciidamada waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay in markabka diyuuradaha xambaare ee Abraham Lincoln uu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Dahraan ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan tallaabadan inay noqonayso saasaan muujin karaysa in tallaabo military laga qaado dowladda waddanka Iiraan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ayaa falanqayn kala duwan bixinaya oo ku saabsan haddii dagaal uu ka dhaca gobolka Bariga Dhexe sida uu ekaan doono. War baan idiga siinayaa iyo xog ku saabsan markabkaasi halkaasi soo gaaray ee dagaalka, qorshahan ee laga baqaya inay dhacaan, iyo weliba isku ekaashiyaha waxyaabihii ka dhacay dalkii Venezuela ka hor Nicolas Maduro oo madaxweynihii waddankaasi inta aanan saqbar lala bixin, iyo weliba waxa hadda laga samaynayo Badweynta Hindiya, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, qaybta waddanka Iiraan, waxa laga filan karo. War baan idinkaga hayaa arrintaana. Dowladda Carabta ah ee lagu magacaabo Imaaraadka markii ugu horreysay war lagu magacaabi kara inuu yahay gantaal diblomaasiyadeed oo qalqal gelin kara qaar ka mid a dowladaha ayaa caawa ka soo baxay. Dowladda Abu Dhabi waxay leedahay waddankayga looga duuli maayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, haddii ay bad noqon lahayd, haddii ay biri noqon lahayd iyo haddii ay hawan noqon lahayd. Maxay isku hadlaynaysaa Abu Dhabi? Suuragal sama tahay tallaabooyin Maraykanka uu qorsheynaya haddii tallaabo military la qaado in ay wax oran karaan? War baan arrintaas sidoo kale idinkaga hayaa. Intaa waxaan ku dari doonaa aad barnaamijka la socon doontaan agaasimaha guud ee amniga waddanka Iiraan, ninka ku magacaaban Cali Larijani, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday xog in muddaa la raadinaya oo ku saabsanayd cidda gadaal ka taagan dibadbaxyadii dhacaya. Waxa uu leeyahay dad aan qabannay ayaa xog laga helay, dowladaha qaar oo reer galbeedka ah ayaa arrintan ka shaqaynayay. Laba dhinac oo si gaara farta loogu mudayay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay beenisay wararkii tilmaamayay in dabadbaxyada lagu dilay 6000 oo qofood, laakiin waxay leeyihiin waa la manage gareeyay arrintaasi, sida wax loo malaynayana uma dhicin. Tafaasiil ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaan sidoo kale markii ugu horreysay bannaanka keentay inay ku dhawaaqdo uu shaac yahay khilaafka kala dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu oo maanta wasiirkooda amuuraha dibadda uu hadlo waxay leeyihiin geedu aad uma foga, laakiin saamayn bay leedahay. Waa khilaafka diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexeeya. Suuragal ma tahay dowladda Isutagga Imaaraadku arrintan inay ka jawaabto, mase gujaynta dagaalka aamusan ee diblomaasiyadda ayaa biyaha hoostooda layska hardinaya? Khiyaartii nala socotaay, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad nala socotaan oo aad barnaamijkan daawanaysaan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu ma fadhiyo, soo noqoshadeenna iyo tabinteennuna si joogto ah ayay u socon doontaa haddii xiisadu ay sii kululaato. Mar kale soo dhowaada, kusoo bira YouTube-ka.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Gobolka Bariga Dhexe ayaan dib ugu laabanayaa.
Sidaad ogeydeen, madaxweynaha talada haya ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, nin siyaasaddiisu ay caddahay ayaa lagu tilmaamayay, oo weliba marka la joogo arrimaha dibadda waxa uu raba yaqaano, ujeeddooyinka iyo meelaha bartilmaameedka ahna aan ka weecan. Sidaad la socoteen, waa kii soo qaatay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo in muddo ay ishayeen kadib markii ciidamada baddu ay dhinac kasta ka hareereeyeen waddankaasi. Toddobaadyo kadibna hawadii waddankii Venezuela la xiray, ilaa iyo saqbarkii loo daatay aqalkii madaxtooyada ee bartamaha Caracas ku yaalay, lana qaatay madaxweyne Maduro oo hadda jailka ugu jira gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba wax taa u muuqda wax u dhow ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan la yidhaahdo oo Maraykanku ay si weyn isku hayeen muddo, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu diidayay dowladda kacaanka ee hogaamiyaasha wadaadadu ay hogaaminayeen. Hase haatee, maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi socday ilaa iyo 6000 oo qof ayaa lagu tilmaamay inay ku dhimanayeen, laakiin dowladda waa diiday Dahraane, waxayna leedahay arrimahaasi wax suuragala oo la qaadan karay oo runta u dhow marnaba ma ahayn. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa haddana cunaqabatayno kala duwan la saarayay, tillaabooyin military baa mararka qaar laga qaaday, oo 12 maalin ayaa duqayn lagu hayay saraakiishii iyo foolaadkii aqoon-yahanka iyo militariga ayaa dhegta dhiigga loo daray xilligaasi. Laakiin hadda, sida uu ku warramayso wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP la yidhaahdo, ciidamada Maraykanka ayaa Isniintii ku dhawaaqay in markabka diyuuradaha xambaare ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln uu gaaray gobolka Bariga Dhexe, isaga iyo xulufadiisa kale ee la soconaysa. Ujeeddada waxay tahay, baa layidhi, in la awoodeeyo ciidamada badda ee Maraykanka ee halkaasi jooga, isla markaana ay qayb ka noqdaan arrimahaasi. Qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa X lagu daabacay, waxaana lagu yidhi: markabka Abraham Lincoln iyo kooxdiisa caawiyaasha ah haatan waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe si ay u xaqiijiyaan amniga iyo xasiloonnida gobolka. Inkasta Maraykanka uusan ku dhawaaqin tallaabooyin militari oo deg dega in la qaadi karayo oo ka dhana Ayatullahi Cali Khamenei iyo dowladda uu hogaamiye ee Dahraan, haddana waxaa la leeyahay tani ma fududa, oo haddii ay dhacaan dagaallo ka dhana dowladda Iiraan ama hogaamiyaasheeda sare lagu bartilmaameedsado, xiisadda faraha ayay ka baxaysaa. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu noqon doonaa goob dhammacda rasaastu ay ka askuman tahay oo aan dhinacna looga leexan karin. Sidaas waxaa ku doodaya aqoon-yahanka istaraatiijistayaasha ee ka soo muuqanaya telefishinada kala duwan ee Alcarabiya, Alxadath iyo weliba Aljasiira oo Shanqiida ka mid yahay, oo jaamacad baraka ah ku taalla magaalada la yidhaahdo Dooxa ee waddanka Qatar. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu markii ugu horreysay hadal raganimo leh oo malaha dowladaha Carabta qaarkood aysan ku hadli karin ayay bannaanka la timid. Dowladdani waxay leedahay waddankayga lagama weerarayo waddanka la yidhaahdo Iiraan, haddii ay noqon lahayd hawada, haddii ay noqon lahayd badda iyo haddii ay noqon lahayd dhulkaba. Suuragal maaha tallaabo military oo waddankaasi laga qaado in innaga la inoo dhex maro, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka AFP. Go'aankan ayaa imaanaya, bay leedahay wakaaladdan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkii hore sheegay in ciidan badeed oo Maraykanka ah ay ku sii jeedaan gacanka, islamarkaana Washington ay si dhow la soconayso, gaar ahaan kadib tallaabooyinka amni ee Dahraan ay ka qaaday mudaharaadyadii ka dhacaya meelo kala duwan ay Dahraan ka mid tahay oo caasimadda waddanka Iiraan ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ama wasaaradda aan idhaahda, ayaa bayaan ka soo baxay lagu yidhi: dowladda Abu Dhabi marnaba ma aqbalayso jiritaanka ama suurtagalnimada in weerar laga abaabulo gudaha waddankeenna, kaas oo lagu qaadi doono gudaha waddanka la yidhaahdo Iiraan, waa sida ay leeyihiin. Inkastoo Imaaraadka uu martigelaya, baa layidhi, askar badan oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku sugan saldhigga cirka ee loo yaqaano Aldafra oo ku dhow magaalada Abu Dhabi, haddana dowladda ayaa adkaynaysa mowqifkeeda dhexdhexaadnimada, waxaana ay leedahay marnaba nagama suuro galaan in waddankeenna tallaabooyinkaasi gudihiisa laga fuliyo.
Ugu dambayntii, Imaaraadka warka ka soo baxay waxa uu carabka ku adkeeyey rumayntiisa ah in xallinta xiisadaha hadda taagan la gaari karo oo keliya xoojinta lagu gaari karo oo keliya baa yidhaahdeen xoojinta wadahadallada, dhimista xiisadaha iyo weliba ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah iyo ixtiraamka waddamada madaxa bannaan, taas oo dhammaan tallaabooyinkan ay muujinayaan inay gaashaanka u daruurayaan damaca ka imaanaya dowladda Washington ee suuragalka tallaabo military in laga qaado waddankaasi. Isla Bariga Dhexe iyo Iiraan, waxaad moodaa wararka meelahaasi caawa inay ku araruurayaan. Sababtuna waxay tahay, haddii Iiraan tallaabo laga qaado, adduunka ayaa la isweydiinayaa gobolka Bariga Dhexe sida uu isku bedeli doono. Haddii gobolkaasi dagaallo culusi ay ka dhacaanna, dhaqaalaha adduunka, awoodaha isbarbaryaalla ee isbaacsanaya ee dunida iyo weliba jihaynta caalamka ayaa laga baqayaa inay isbedelaan. Dowladda Iiraan war baa ka soo baxay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ninka la yidhahdo Cali Larijani, ayaa si weyn u dhaliilay Israa'il, waxna uu ku eedeeyey in ay hurinayeen tallaabooyinkii ee dibadbaxyada ahaa ee waddankaasi ka dhacayay, ee xitaa la yiri jiljilay hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi ama Murshid al Aclaa ninkay u yaqaanaan, waa Ayatullahi Cali Khamenei. Hase haatee, dhammaadkii bishii Disembar dowladdu waxay bilowday inay qaaddo tallaabooyin xakamayna oo dhinac kasta looga soo jeesanaya waxa hadda dhacaya. Larijani ayaa Isniintii sheegay in la aqoonsado hogaamiyaashii kicinaya rabshadaha, qaarkoodna jeelka loo taxaabay oo ay linta ku cabayaan, sida uu leeyahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay dadkaasi qaar in mala awaal beena loo sameeyey oo lagu siray waxyaabo nafsadooda halis geliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay, isagoo la hadlaya wariyaasha, magaalooyinka ay ka sameeyeen kooxahan arrimaha u muuqanaya wax argagaxgelina, sida kooxaha is abaabulay, qaarkoodna hub culus iyo weliba qoryo waxdila ayaa loo keenay buu leeyahay, taasi oo qasabtay in tallaabo ay qaadaan, islamarkaana jeelka loo taxaabay. Waxa uu sidoo kale beeniyey dadka dhintay inay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo qof, sida hay'adaha xuquuqda aadanaha ee Iiraan wax ka qoraya ay tilmaameen. Waxa uu yidhi dadka dhintay 3117 qof ayay gaarayaan, oo sida wax loo tilmaamaya ma jiraan, runna uma aha. Waxaa sidoo kale la tilmaamay 2427 ka mid a dadkaasi inay ahaayeen shacab iyo xubno ka tirsan ciidamada ilaalada amniga qaranka ee dowladdaasi, halka inta lagu tilmaamay in ay kicinayeen kooxaha argagixisa. Waa sida dowladdu ay leedahay. Iiraan waa la gelgelayaa, laakiin lama oga sida ay isku badbaadin doonaan. Gobolka Bariga Dhexe in muddaaba waxaa indhaha lagu hayo, warbaahintu ay tabinayeen dagaalka diblomaasiyadeed oo biyaha hoostooda la iska hardinayay ee xukuumadaha Riyaad ama dowladaha Riyaad iyo Abudabi, oo ay kala hogaaminayaan labada boqor ee dunida ee inta badana waxba u aqoon, marka xukunkooda loo yimaadana aad wax u dareema, waa Maxamed binu Saayid iyo Maxamed binu Salmaan. Hase haatee, markii ugu horreysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa daboolka ka qaaday jiraalka wararka tilmaamaya in labada dhinac uu u dhexeeyo khilaafaad. Hase haatee waxay leeyihiin khilaafaadku maaha mid dhammaystiran oo dhinacyada kala duwan oo xiriirka saamaynaya. Amiir Faysal binu Farxaan oo joogay, baa layidhi, dalka Poland oo ka qayb gelaya shir jaraa'id oo ay wada qabteen dhigaysa waddankaasi, ayaa markii ugu horreysay wariyaasha sikadiisa waxay ugu xadeen su-aashaasi. Waxaana uu yidhi: "Runtii walaalaha iyaga Imaaraadku waa jiraa khilaafaad naga dhexeeya iyo kala aragti duwanaan, laakiin waxa uu ku salaysan yahay oo keliya hannaanka jihaynta siyaasadda gudaha waddanka Yemen. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa xulufo istaraatiiji oo muddo dheer wada jiray, saaxiiba iyo walaalna ah. Sidaa daraaddeed waxa hadda dhacaya waa oo keliya kala qaybsanaan dhinaca afkaarta ah." Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horaan, sidaad la socoteenba, waxay duqayn ku qaatay hub ay dowladda Imaaraadku gelisay Mukalla oo kooxaha gooni goosadka STC la yidhaahdo ee dhinaca waddanka Yemen loo wareejinayay. Hase haatee arrintaasi waxay ka dambeeyay dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ayaa warqad soo saartay oo ku amartay Abudabi inay isaga baxaan halkaasi. Kadibna wasaaradda amuuraha dibadda ayaa ku dhawaaqday, waa Imaaraadka, In ay joojiyeen wada shaqayntii halkaasi ka socotay ee dagaalkii argagixisada, ciidamadoodana ay kala baxeen gudaha waddanka Yemen. Hase haatee, marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, xiisadiisu aad bay u cuslayd. Imaaraadka oo ku jiray xulufo Israa'il ay hogaaminaysay iyo Sacuudiga oo xulufo uu ka mid yahay Turkiga wata ayaa loolamaya, waana meelaha la isku jitaynayana waxaa ka mid ah Soomaaliya. Hase haatee, codkii sida hoose janaalada diblomaasiyadda la isugu marinayay ayaa hadda looga qaylinaya ama laga sheegayaa mikrofoonada warbaahinta waaweyn ee adduunka, taasoo Sacuudigu leeyahay waa dhab oo khilaaf iyo aragti duwanaan ayaa jirta. Laakiin Yemen ayuu ku koobay. Ee goormo ayay gaari doontaa waddamada la yidhaahdo Suudaan, Soomaaliya iyo goobaha kale ee durbaba la isku hayo? Ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabaynayaa tabinta qaybtan. Waa Cabdicasiis Barrowid leh. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saraataan. Mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar